Madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirarkii ay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Saciid Deni ayaa tilmaamay in natiijooyin wanaagsan ay ka soo baxeen shirarkaasi, islamarkaana Puntland laga codsaday inay martigeliso shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay in shirkaasi bisha saddexaad ee sanadkan lagu qaban doono gudaha magaalada Garowe, islamarkaana uu rajaynayo inay ka soo baxaan waxyaabo dan u ah shacabka Soomaaliyeed, laguna dhammeeyo khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedyada.
Runtii arrintaas waxay horseeday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo jeediyo in shir la isugu yimaado bartamaha bisha saddexaad, uuna ka codsaday dowladda Puntland in ay gogoshaas martigeliso. Anagoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Puntland, waxaan aqbalay inaan gogol nabadeed oo loogu gogol xaarayo in Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda looga shaqeeyo lagu qabto magaalada Garoowe. Waxaana ku faraxsannahay inay Puntland siday horeba u ahayd inay ka shaqayso midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya in kaalintaas si firfircoon ay u qaadato. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay dowladda Puntland u furan tahay, ka shaqaynayso midnimadooda iyo horumarkooda, diyaar u tahay in wax kasta oo madmadoowa oo soo kala dhexgala ay kaalin muhiima ka qaadato. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay wadajir ka ilaaliso, midnimada ka shaqayso, dowladnimada ka shaqayso, horey loo wada socdo, wixii khilaafaad ee shakhsi ah ee u dhexeeya meesha laga saaro cid walbo ay tahay, ummaddana ay ka wada shaqayso nabadgelyada, meelna looga soo wada jeesto sidii cadowga ummadda Soomaaliyeed ee nabadiidka ahna loo ciribtiri lahaa, dowladnimada Soomaaliyeedna sharciga iyo kala dambeynta loo ilaalin lahaa.
Shaafici Cusmaan Cali, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.